Bulshada waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaa ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga
Waa aabbo Soomaaliyeed oo sheegaya inay ka maqan tahay gabadhiisii. Weliba ogow, gabadha uu raadinayo waa gabadh fanaanada oo caana oo lagu magacaabo Nadiira Nayruus. Inta badanna fanka labadaas magac bisay ku joogtay, Nadiira Nayruus, magacyo kaloo loogu wacay ma arki jirin aniga. Laakiin markii muuqaalkan uu soo baxay, Nadiiro isla markiiba way u jawaabtay.
Karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaada kuu soo hadhay ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn.
Muuqaalkan waxa uga soo dahay waxay ahayd inaan xaqiiq dhammaystiran idin keeno. Nadiiro jawaabteeda iyo hadalka aabbahan Soomaaliyeed ee sheegayay Nadiiro inuu dhalay, bal xaqiiqdeeda, sidoo kaleeta hadalladan inaan miisaan u samayno. Waatanaa xaqiiqda. Salaamullaahi calaykum saaxiibayaal, kulanti wacan oo wanaagsan meel walbo aad joogtaan. Aadaan ugu faraxsanahay mar kale inaan isku soo laabanno oo halkan xog iyo weliba waxyaabaha jira markaasi xaqiiqda aynu isugu soo gudbino. Sheekh, kusoo dhawaada. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Balse marka hore, haddii aad igu cusub tahay, waxaan kaa codsanayaa inaad igu soo biirto oo Facebook pagekayga aad laagaraysato, isla markaana aad follow tiraahdo si muuqaaladayda aad u daawato, muuqaalkaana aad share garayso. Balse haddii aad YouTube-ka igala socoto, waxaan kaa codsanayaa subscribe maadaama aad cusub tahay, muuqaalkaana share garay, gambaleelkana furo. Laakiin saaxiibkii hore haddii aad tahay, subscribe-tan waa ii saari jirtay oo hore ay igu saartay, muuqaalkan waa share garaysaa, isla markaana laagta saaxiibo badan ayayna tusaa, waad samaysaa, waad ku mahadsan tahay. Saaxiibayaal, haddii aan usoo noqdo xogta ama sheekada qabsatay baraha bulshada saacadihii lasoo dhaafay, waxay ku aadan tahay aabbo Soomaaliyeed oo cod dheer ku raadinaya gabar uu sheegay in isaga uu dhalay ay ka maqan tahay, waana gabar fanaanada oo wada taqaanaan oo lagu magacaabo Nadiira Nayruus. Aabbahan waxa uu cod jilicsan ku sheegay isaga oo da ah inay ka maqan tahay gabadhaasi fanaanada ah isaga uu dhalay, waxuuna ka sheekeynayaa sida ay uga dhuntay, in gabadhu ay ka maqan tahay Nadiira Nayruus, sida isaga uu sheegayaa magacii la odhan jiray, hooyadeed magaceeda, waxyaabo badan ayuu ka sheekeynayaa. Marka hore aynu isla daawano aabbaha Soomaaliyeed.
Marka waxaan u baxay gobolka Gedo.
Gobolka soo aada. Ka dambe ilaa waagis ilaa xilligan wax xiriir ma sameynin?
Gabadha ila soo hadasha ma ogi oo Hargeysa ila soo hadasha ma ogi, wax xiriirna lama soo, waa baafi waaye.
Haye.
Cir iyo dhul meel ugu hagaa kasi waaye, waan iska aamusnaa marka saan iri Ilaahay baan.
Marka hor ma isku dashay inaad social media ka baafiso?
Maya, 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 aan kameri iyo baafin ma ogi, wax kale aabba maana helin weli.
Weli maad helin?
Haa.
Haye, hadda waxaa laga yaaba inay ku dhegaysanayso, maxaad ugu baaqaysaa?
Waxaan u baaqayaa waa ubad aan dhalay, waxaan rabaa hooyadeed iyo ayadaba, waxaan rabaa macnaha inay ila soo xiriiraan, siiba haddana gabadha aan dhalay inay ila soo xiriirtaan doonaya.
Ay kula soo xiriirto.
Haa.
Dadka kale oo bulshada oo ama kaag dhow maxaad ugu baaqaysaa ayakana?
Waxaan u baaqayaa bulshada, waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah. Hooyadan Xamda Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah. Abtigeed ayad hooyadeed dhashayna Cawaale la yidhaah. Hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadaydeed Xaliimo Sharwac.
Xalin Shirwac.
Haa.
Bulshada maxaad ugu baaqaysaa?
Bulshada waxaan ugu baaqayaa gabadhaas inaan aniga dhalay ayna iga maqanta baaqayaa fartiintayda inay gaarsiiyaan iyo codka aniga hadda aan dhiibanahay.
Waayahay, messajkaasi marka hawada uu soo marsiiyey aabbahaasi Soomaaliyeed, isla markiiba durbadiiba waa la sheergareeyey muuqaalka, meelo badan ayaa la gaarsiiyey. Soomaalidu waa dad naxariis badan oo jecel dadka maqan inay isku raadiyaan. Laakiin maxaa dhacay? Muuqaalkii wuxuu gaaray Nadiir Nayruus, maadaama ay tahay qof social media ku jirta, muuqaal kooban oo ay kaga jawaab celinayso hadalka ninkan odayga ah ee sheegay aabaheed inuu yahay ayay soo dhigtay barteeda TikTok-ga.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn Marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, aba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay, ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinjaadka intii kuu goyso lagu waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa.
Horta Nadiiro way ka hadli kartaa oo way dhihi kartaa aabbahay ma ahan. Waxaa suuragal aabbahan xitaa in gabadh ay ka maqan tahay oo si qaldan wax loogu sheegay, amba warkiisa inuu xaqiiq yahay, ilaahu aclam, Allahu aclam. Laakiin ma ahayn inay ku jeejeesto ay tiraahdo mashin qaada lagu soo siiyey, waxyaaba lamida. Ninka odayga xataa qof balwad la miila muuqda. Aniga nin odaya oo in sida uu hadlayo, meelaha uu tilmaamayo, kolley baadi baa ku jirta. Calaa kulli xaal, labadaasi muuqaal ayaa isbarbar cararaya baraha bulshada, balse waxaan la yaabay saaxiibada qaar muuqaalka hore waxay usoo sheergareeyeen inuu xaqiiq tahay oo Nadiiro aabaheed uu raadinayo oo sax u yahay ninka odayga. Saacado kadib markii Nadiir Nayruus soo hadashay, haddana waxay u hadleen in odagan uu beenlow qaa'ina yahay oo Nadiiro run ay sheegayso. War adinku geedkaad fuushaan waa ku noctiin. Arrinta iska miisaama. Waxaa la hadlaya youtuberska iyo Facebooka, dadkaas wax soo dhigo. Iska miisaama mar walba waxa dhacaayo, si degan ula soco. Aniga muuqaalkan dadkii ugu horreeyay loo soo dira ayaa ahaa ninkan sheegaya Nadiir Nayruus inuu dhalay. Mana rumaysan mana beensan. Waa adduunyaan joognaa, wax walbaa dhici karo. Xaqiiqdan raadiyey anigoo ku maqan ayaa waxaan arkay kaliibkan ay soo dirtay Nadiir Nayruus oo ay ku sheegayso ninkani inuusan aabbaheed ahayn. Marka waxaan ku sameeyey isbarbardhig hadalka ninka odayga.
Bulshada waxaan ugu baaqayaa Nadiira Nayruus inaan aniga dhalay Aamine Maxamed, Aamine Aadan Xasan Cali magaceeda la yidhaah, hooyadan Maxamed Sheekh Maxamed Cumar la yidhaah, abtigeed ayad hooyada dhashayna Cawaale la yidhaah, hooyada ayaydeedna la yidhahaa hooyadeed Xaliimo Sharwac.
Hadalka Nadiir Nayruus.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamay asxaabtida qaaliga. Ugu horeyn, marka labaad, odaygan weyn aa ujeediin kulahaa Nadiiraan dhalay, aba i dhale, waabu i dhali karaa kow, laakiini markuu hadda isoo sheegani kow horta first one intuu igu ogaa. Marka labaadaa kuusoo hadhay, ninka ka hoos hadlaya ee odayga weyn kalifaya, walaal adigu camal maad raadsatid, walaal adigu maad magac samaysatid. Qof bil-aadana magacuu samaystay inaad qof kale kusoo lifaaqdo waa laga fiican yahay. Ana alxamdulilahi rabbilcaalamiin, aabahi waa la yaqaanaa, Maxamed Ciga Ilbiraa la dhahaa. Ilaahay wuxuu geystay meeshuu jeclaa, qof walba uu taagan yahay. Ilaah ha u naxariisto, aabahay wuu dhintay, waanan ogahay naag hadda aabaheed baranaysa ma ihi. Marka awow adigana waa lagu soo qalday. Haddii mijinjaadka intii kuu goyso lagu waa laguu gadaya, qofkan dhaliilee ha i dhaliilin, ceebka saliin ahay, waana la yaqaanaa.
Marka meeshaas ay marayso waxaa waaye waxay rabtaa xaqiiq intaan ka badan in la helo, soo maa? Nadiira hooyadeed, abtiyaasheed, Nadiira adeeradeed, dadkeeda inay caddeeyaan oo yidhaahdaan ninkaa wuu qaldan yahay, arrintaana wax ka jira ma lahan, waana been wax la abaabulay, waa wax la qaadan karo oo lagu qanci karo. Haddii kale Nadiiroy weligeen tuunaan ugu jiray anaga. Aabbaha oynaya gabadha ka maqan tahana xaq uu leeyahay inuu raadsado. Marka si arrintan ay u caddaato oo kiiskan usoo afjarmo, adigoo caytamin, xanaaqin, waa lagu sheegan karaa, bini aadan aad tahay, waana wanaag in lagu sheegto, qof ku sheegto waxuma baahanba. Dadaa dadkoodii la oo maalin kasta aan baafinaa. Marka gabadha waxaan leeyahay xog amba xaqiiqo intaa ka badan la imo, si markaasi nuxnuxdan iyo buuqan social media ka bilowday uu dhamaado.
Kuma dhahayo aabbaha waaye, mana dhihi karo aabbaha ma ahan, laakiin waxaan ku leeyahay dadka qanci, xaqiiq intaa ka badan keen. Soomaalidu waa dad iska oral society waaye, war way jecel yihiin, beenteen miya? Warku waa jecel mo, laakiin xaqiiqda in la helo ayaa mararka qaar dhib badan. Muuqaalkan waxaan idinka codsanayaa in la shargareeyo oo meelo badan la gaarsiiyo, sababtoo ah ma rabo waqti inaan idinka lumiyo. Qaarkiin shaqaa leedihiin, kuwiina kalena howlo kale ayaa qabsa lahaydeen, anigana shaaxigan cabilaha. Intaan dib u kulmayno, waa idin jecelahay. Bye bye.